Guys, salaamu calaykum. Team TikTok waa idin salaamay. Maxaa haysaan? Caafimaadka ka warama. Walow aan team YouTube ku haystaan waan jeclahay. Idinka waa idin jeclay, laakiin horta maxaa idin dafira horta? Idinka is the best. Laakiin waxaan idinka idinku nacay mataqaanaan. Shaarta iyo shaashadda maanta dhan garaaca laydin leeyahay, no? Waxa waaye reer ila meereysa caadi aad nagu noqonaysaan. Why? Why, brother and sister, you do that? Shaashadda ma iska garaacdid, my brother and sister? Waa joogtaabe? Ya?
Cabdiqaadir oo adiga shaambada waxaa lagaa siinayaa mogta double inta aan ku suuqa ku iibina maha, adiga double baa lagaa siinayaa.
Aad iyo aad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, dadka YouTube-ka nagaga xidhan ee quruxda badan leh ee sharafta badan leh. Caawa iyo caalamka waxaynu geli doonaa sheeko kale oo ka mid ah sheekooyinkaynu bartan ka sii dayno. Insha Allah waxaan rajeynayaa sheekadani inay dhammaantiin aniga iyo idinka midna anfici doonto. Sidoo kale inta TikTokta tooska naga daawanaysa iyagana halkana ka salaamaynaa. Waxaan Ilaahay qof kasta uga baryaa oo si hadda saacadan si toosa noo fiirsanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dharar iyo caafimaad uu siiyo. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga ducaynaynaa in Ilaahay xanuunada baahsan faraha badan leh, cudurrada adduunka hadheeyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyo. Waxaa kaloo ugu ducaynayaa in qof kastaaba wixii qalbigiisa ku jira iyo niyadiisa ku jira in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyo oo uu siiyo wixii khayr u leh. Waxaa kaloon Ilaahay u weydiinayaa qofkii waalidkii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto oo jannada uu ku kulmiyo oo kuwii jannada ku kulmiyo Ilaahay ka dhigo. Hooyooyinka ama aabayaasha carruurta haystana in awlaaddoodu Ilaahay uga dhigo awlaad fiican, awlaad barakaysan, awlaad ehludiin ah, awlaad ay ku nastaan, awlaad if iyo aakhira oo anfaca, awlaad uun lama hele, awlaad diin leh, dhaqan leh, barbaar leh, aan ka waalan oo aan noqon dadyoga meelaha inta soo istaagaan la habaaro. Dad badan baa waxaa jira hooyooyin badan ay dhaleen culima dhashay lagu khasaaray. Ilaahay kuwii aan lagu khasaaray Ilaahay kama dhigo. Taasina waa ducadii Al-Sheekh Royal. Dhammaantiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaynu bartan ku wada qaadan doonaa waqti qurux badan, waqti aad u qurux badan. Sheekadana ila gura, ila able ableeya.
Qadar xayeysiina, qadar xayeysiina, Cabdiqaadir, waa 2 midho hadda ma badna, markan waa 2 midho weeye.
Tahay xaysiinta iga kala daadii.
Asxaabta sharafta Soo dhawaada Cabdiqaadir, waxay noo xisaabinayna Cabdiqaadir, soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Saliidda ilmo yar waad u marin kartaa oo dhasho hal sano jira, kemikaala male, waa alaabtii beebiga oo kale weeyaan. Waad ugu mayri kartaa ilmo hal sano jira ilaa iyo intuu ka gaariyo dee 70-ka waad ugu mayri kartaa.
Duca iyo
Wax dhibaya male ciyaalka saliidda shaambada wax walba. Xaajiga xataa waad ugu mayri kartaa lacalla intaad
Bes bes haddaba, bes haddaba, xitaa xaajiga meesha ku dhex maydhina dee. Tada kale hani may soo qortay nambarka? Hani nambarka maba soo qoraysabe? Waxaa noo idigu dul xayeysiinaysaa, nambarna ma arke. Hay waxan.
Nambarka baad soo qorta adu waad haysaa.
Anigu inaan dee eego haddana aan nambarka soo qoray noqonayno. Yaa waxbaad xayeysiinaysaa meeshii laidin kala soo xiriirina kuma jirto waxaas.
Sidayaal cidi ima dhahdee fartaan doonaa.
Fartaan doona. Teeda kale tiimka ma cid tima adag baa ku jirta? Dadka timaha adag loo dhan saliidda ha dalbadaan.
Walla kuwa reer dhagaxon waxba ka dhaqaaqin baa ku jira, maba dhaqaaqaan baqaar timahood maraaqaad ku furan.
Okay. Nabiga ku saliya guys. Codka Shakira si fiican baad maqlaysaan baa umalaynaya labadiinuba. Team TikTok iyo team YouTube waa maqlaysaan baa umalaynaya. Si fiican baa maqashaan horta?
Garaacan shaashada garaaco sheergareeya dheh.
One minute, one minute. Si bilow, bilow Shakira, bilow. One minute.
Intaanan bilaabin, asxaabta sharafta leh, waxaan iga codsanayaa si fiican u garaaca dhinacan TikToka, dhinaca YouTube-ka u wareega. Please subscribe iyo share intaba noo sameeya. Subscribe lacag maaha. Qofka walaalka markuu bulshada u sheekeeyo oo talent leeyahay waxaa lagu caawiyaa. Waxba kale haddaad u awoodin inaad subscribe u saarto. 600 iyo waxaad tihiin 20. Xagga u wareega, waxaad ku qortaan YouTube-ka Cabdiqaadir Royal ku qora. Subscribe-ku lacag maaha, soo saara. Xaggan usoo noqda haddana si wanaagsan u garaaca. Okiyaalahaad la dhici kartaa shaashadda, shafkaad ku garaaci kartaa, sibrahaad la dhici kartaa, waxaad haysa. Muhiimaddu waa inaad garaacdo shaashadda. Xaggan iyo xagga, xaggaa like baad saaraysaa iyo share, xaggana waad garaacaysaa. Gabadh haddaad tahay okiyaalaha, wiil haddaad tahayna waxaan doonaan qoraa. Waa in salaamaya. Sheekadii baa nihi caaw, sheekada nihi waxay ku saabsan tahay xaaladaha jexjeexay. Marka waa iska bilaabayaa.
Haada huwa. Aad baa idin salaamaya. Waxaan ahay gabadh uu dhalay oday caana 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 oo laga yaqaano degmadaas markaa aanu deganahay haddaan nahay reer qudhac. Reer qudhac odayga ugu caansan baa i dhalay. Reer qudhac odayga ugu aftahansan baa i dhalay. Reer qudhac odayga ugu qurux badan baa i dhalay. Reer qudhac odayga ugu cad baa i dhalay. Reer qudhac odayga ugu dheer baa i dhalay. Reer qudhac odayga ugu taajirsan baa i dhalay. Reer qudhac odayga keliya ay ku faanaan baa i dhalay.
Adkaatay. Yaa.
Waxaan ahay gabadh aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ahay gabadh mitir 85 dherarkeedu yahay, hilibkana 60 kiilaan ahay. Timuhu saynta fardaha saa u qaadqaadaysa timahayga, sunniyaal isku joogaan leeyahay, ilka dabaroo cas baan leeyahay, ilka yaroo siman baan leeyahay. Gabadh qurux badan baan ahay oo noocii loo heesaya ayaan ahay.
Haye.
Magaalada ragga joogo dhan way igu ducaystaan, mid walba man raxama rabbi waa laigu ducaystaa.
Alxamdulilah. Haye.
Waka waa loo hindhisay raxmatallah. Waxa dhacday in aabbahay uu yidhi, aabba waxaan ku siiyey wiil qurbaha jooga oo reerka ah oo aabihiina uu yahay reer qurac, hooyadina reer qansax tahay baan ku siiyey. Ninku waa 49 jir, weligii ma guursanin, sibraha ballaadhay, waa nin maaragtay isaguba kala socda. Ninkaasaan kugu daray aabbo. Ogow arooskaaga iyo ninka iska baro, waxaad haysataa fursad ilaa 3 bilood aad kula sheekaysato.
Adkaatay. Fursad baad haysataa ilaa 3 bilood ah.
Qurbaha Qurbaha markuu yidhi ba aabahay, anigu waxaan dhifmay waa ceeb, adaa ii taliya aabe, adaa ii taliya qurba ah, adaa ii taliya tuulahan iyo boodhkaa iga soo booday balaaya boodhka, madaxana dambas, lugahana dhiiqo ma karaye. Waan ducaystay alxamdulillah. Wiilkii baan la hadlay, miskiin baa iska dhigi jiray wiilka markaan la hadlay. Waa walaala ii warramo, khayr nabada ii warna, qosol beeno calooshi jirin, walaalahay maxaad haysaayo, wallaahi barwaaqo, adigu ii warraqay, maxaad jeceshay, kalarkeed jeceshahay, aniga waxaad jeceshaan kula jeclaanaya. Wiilka jacayl baan isla bilownay. Maalinta wuxuu igu yiri inaan ku arkaan doonaya. Waxaan kuwi waayahay, kaamaradaan furtay, wuu iga helay, anna waan ka helay. Kaamarada markuu ila hadlay afkan gacanta saaray baan qoslayay, laba farood baan saaraa gacanta. Waxaan iska dhigan yar kadib waan soo tukanayay baan odhan, waan ka yar tagaa, waan soo tukadaa. Istakfirullah, istakfirullah, subxaan Allah, alxamdulillah. Inaan sheekhaday baan ka dhaadhicinay oon tukado, wardigaan iska wataa mar walbo. Kaala iska arag dee xaaj ninkii waxaan kuhi, wuxuu ihi gabadhan mooye naa kalaba ma rabo.
Adkaatay. Marka mar kastana waxaad ka soo istaaqfurlaysanaysaa beentaada sheegayso.
Dambe inaan sheekadahay waxaan doonaya inuu kaxeeyo, deg deg u kaxeeyo, tani waa awliye oo hadhow qurbaha kaa raaci mayso, maafiya noqon mayso, wareegi mayso, musiibo noqon mayso inuu yidhaah baan doonayaayo. Dee hore ii dhoofiyo oo maaragtay iga kaxeeya meeshan boodhka badan ee jiingaduhu qaylinayaan.
Oo salaada ujeedo kale u tukanaysaa.
Dee inuu sheekada yidhaah baan u tukanaya, laakiin ilahay dartii baa u tukanaya, laakiin dee inuu sheekada yidhaah way aaminana waan rabaa. Alcumuum adigu iga heliyo gab buu yidhi. Waxaan ku ihi meherkiisa waa dalabiyo laysukaya meheriyo. Waxaan ku yidhi wuu soo degayo bahal hotel oo magaalada dee dadka ugu qaalisan ay degaan oo irida xaaris baa la fadhiya, mashiin ku baadhaya dadka dhii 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 dhii, hadda xataa faraanti kugu jiro lagaa siibaya. Aqalka hoteelka baan ku aroos galay, kaale iska arag. Waxaan ku yidhi again and again call another call. Waxaan ku yidhi xuduudaha Jabaan, Ciraaq, Baqdaad, safaaradahan xoreynay. Dad baan xataa ka sii dhegaystay in romance la iska dhigo, dhegta hoosteeda cadar yar la mariyo, isha indhakuusha lagu yar badiyo, oo sunniyaasha maaragtay la hagaajiyo, timaha mar walba la fooneeyo, uunsi diginta la iskaga dhigo, samboor la isku rido, la isku hindhiso. Dadka oo dhan baan ka sii dhegaystay wixii la guursaday oo dhan.
Haye.
Ruuxisooyinka oo dhan baan wareeg.
Haye.
Waan kaga sala waadiyey wixii barfuun guriga yaalay. Waxaan ku idhi, waxaan islaada afka talow miyuu buuqayaa, in yar kadib burushka iyo cadayga oo koolgeed soo qadasa marar dhadhadho. Waxaan ku yar kadib waxaan jeer baan qarjacda ku hayaayo. Markuu shuminaya slow kistaan u badiyo. Ninkii gab oohin buu manaag saan khataraa joogtay, maxaa naag laana dhigay, maanaa garanay wax ku dhigay, qeyrkaa ka hadho qaaxa ku dishay. Ninki waa igu waashay.
Adkaatay. Haye.
Suuquu igeeyey, laba taqan oo dahab oo kulul ayuu igu dhajiyey. Waad u qalantaa, waad u qalantaa, waan kaa helay. Markaasaa intaan labada lugood agtooda ka fadhiistaan soo qaato, kanan yar baan kudha cidiyahan kaa jaraayo, lugahana karan yar baan u mariyayo, xagga xaggan uga riixaa labaay. Adoo kale Ilaahay jannada ha ku geeyo babe, wallaahi noloshaydii baa tahay. Haaye baybidaanan garanaynba markaa baybidan ilmo yar leeyahan moodaysan le walaan kaa yaray, adiga 48 baad jirtaaye. Anu laka laakiin waxaana dhowr iyo labaatan kolley baby waaban hayba. Ilaan baybida jacayl buu ka wadaa, ana inuu yaraynayaan moodayaa, marka cajaladaan ii duubnayn.
Haye, wixii baad fahansanayn.
Wixii aan fahamsanayna ninka waa gebigu yidhi jacayl de waxaan la odhan karin oo cirka dhulka ka yimid oo salawaadsan buu igu dulshubay. Waa ka bil buu ku darsaday, haddana bil buu ku darsaday. Miyaad waalan tahay? 70 gaal dila, xuduudaha Baqdaad xoreeya, kuwa Jabaan ku dara, kuwa Ciraaq ku dara, Jayno u gudba, Filibiin markaan maraynu yidhi waan baxayaa.
Wuu baxaye marka isagoo military dhala, aabihiina xuduuduhu xoreyn jirayo dhoof.
Marka isagii aabihii ma u ducaysay oo af carabigaagii ma ku ducaysay?
Miyaad waalantahay? Habeenkii waxaan ducayn jiray markay saacaddu is iraado, markay ku dhacdo saacaddu xilliga mustajaabada ducada la aqbalo: Ilaahayow ree qurac, Ilaahu ree qurac bir, yaa Rabbi, yaa Rabbi akramhum biljanna, yaa Rabbi. Ducada saasaan samada u eegaa, cirka saa. Waxaan haddana xasuustaa inuu Allah mawjuud bikulli makaan, Ilaahay meel walba inuu joogo oona samada saas ahayd. Saasaan u duceeya: Ilaahayow reerka eedaa may dhimatay, ha Ilaahu jannada daaqad uga fur jannada, jaarkiini xataa Ilaahay u daa, hooyadaa soo ma ahaa, Ilaahay waxaawiya Faadumo la xidhiidhi duco. Markaas wuxuu yidhi adoo kale jannadaad gelaysaayo. Fiisadii buu ku gaaladii buu ku dul ooyey: anigu la'aanteed ma noolaan karo, I love my wife, I love my wife buu bilaabay.
Haye, ragow, ragow, idinkaa u keeni kara in reerkiina la habaaro ama loo duceeyo. Kad u keento aday kugu xidhan tahay. Waad maqlaysaan yaa imse habaar u keenay talaw ku soco.
Shaashada inoo garaaca, adkaatay oo fogaatay. Waxaa dhacday inuu maaragtay ugu dulwaashay oo waxaan ku idhi jili bay moogtahay. Hadda kale waxay ku dhacday anoo yar baa ceelasha biyaha la ruuxa baa xaafadeeda laga sameeyeyo. Markaasaa ceelka anoo ruuxaya, marka tabar ma lahayno, caatana waan ahaa, birti baan ku kuf lug baan ka yar maaragtay xanuun jirtay, lugta xitaa waa ii bogsatay. Saan u gurguuranaya lugu xitaa waa ii bogsadeenoo fay, maasha Allah, meel la iga hayaa ma jirto, saa faraskaan u duulaya. Markuu iga tegay subaxii waxaan u qoraa dhowr luuqadood baan ugu qoraa: good morning my husband, sabaax alkhayr yaa zawji, subax wanaagsan xabiibi. Dhowr inta luuqadaan aqaanaan ugu qoraa subaxii salaanta. Waxaan u qoraa jiirkaygii, my everything, noloshaydii, indhaha nuurkooda, xabiibi, maxaad ku bariday, ma caafimaad qabtaa baan u qoraa. Markaasuu yidhahdaa isaguna 70 buu soo qoraa. Jacayl baan hawadaa geliya ninkii.
Haye, guys, Guys, ma idinku horta ma idinku jiraa qof aan subax imika soo toosa telefoonkiisa salaan ugu soo kicin, salaamu calaykum baby ama salaamu calaykum qaali?
Lottery.
Dad badan la odhan baa jira. Ilaahay ha u naxariista dadka, caawa ha loo duceeyo. Subaxii in niyadda Subaxii in niyadda lagu dhiso oo eryo macaan lagu soo qoro caafimaadka ka mid tahay, waa dawooyinka ugu wanaagsan.
Aamiin, aamiin.
Ku soco.
Waa aniga waxaan ku idhi dee ninkii soo jiidasho dhaaftay ee waalay. Waxaan ku idhi hawada galay ninkii looteriga hore ka xadhay. Anigu walac baan noqday maanta sinba belambalkayga walac baan ahay, waan xanuunsanahay, waxaan isaga dhigaa inaan caafimaad qabo, boggaasaa lay jiidayaa, waan sakaraadsanahay. Waxaan ku walacay biyo qabow, wax qabow baan saa u cabaya, qululub, qalala, baraf cab, adduunyo cab. Waxaan ku waan fiicanahay macaane. Waxaan ku riyooda xalay anoo dhalay wiil indhaha adikaaga eeg. Waxaan ku riyooda xalay anoo dhalay wiil socodkaaga leh. Waxaan ku riyooda xalay wiil afkaaga leh anoo dhalay. Ninkii waan waalaye. Adigu ilmahayga yaraa oo sanad jiru dacwadii ii bilaabay. Gurigu marka malaha guri muu haysanina, dee guriguu qaatay oo wixii oo dhagdhagoo dacwadii buu ii bilaabay. DNA baa naloo soo tuuray markaan interviewgii dhammaynay aniyo wiilkaygiiba. Huh, waa nala kaxeeyey, waxaa nala geeyey Norway. Markaa Norway faraha lama qaadi jirin, horuu naga sii gudbiyey Ingiriisku, dalaqna siiye. Ingiriiskaanu tagnay aniyo wiilkayga, xaggaasu isna naga been. Maxay ahayd meeshii? Hamburger ham ahayd mise burger ham? Maxay ahayd meeshii?
Bringham.
Haa, halkaasaanu tagnay. Wuu naga daba yimid, guri baanu qaadanay oo lala soo dhaweeyey markiiba. Maxaan ku dhahay, immigrationkana diiwaangeliyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ninkaygii dee waxaan ku jacayltuu jacayl Cabdiqaadir oo waxaa noqday mijinina gashay mijinina baxday, sanad walba inaan dhalo.
Mijinina gashay mijinina baxday.
Haa, sanad walba waan dhalay. Markaan sii marayo toddoba ciyaala aan marayo oo waxaan ku toddobada ciyaalka weligay anaan keliya ka cis odhanin oo anaan weligay isdagaalin oo hadal xun odhan, ixtiraamkii maalintaan isku guursanay ilaa hadda aan ku wada joogno waxba xumaana aanay dhicin ayaa waxaa dhacday. Wuxuu igu yidhi habeenka dambe intuu guriga soo galo buu igu yidhi: su'aal baan ku weydiiyahay, bacdaada ururso, alaabtaada diyaarso. Maxaa dhacay? Wadankii baan kuu dirayaa, waan daalinay oo ma awoodno inaan ilmahan hayno. Iskuulgee ka soo noqo, kan ka bedel, kan dhaabar wuxuu kan kaxee, kan qaad, kan qaad. Khaati baan taaganahay. Anu marka horeba 49 baan ku gaadhay inaanan guursanin. Haddana anigu maba hayn karo, maaragtay, ilma ma hayn karno.
Adigu laakiin adigu laakiin ma bakhaarkii Cabdi dheeraad ahayd?
Soo wadankii baan kugu
Maxaa waaye toddobada degdegii?
Maya, daadkay hoos mariyey. Waxaan ku idhi waa aniga sidii igidhi, waan ku idhi xageen urursan, xageen tegaya? Wadankii baan tegay. Wadankii ma tegayaan ku idhi. Wadankii uma socdaan ku idhi. Adeer bartaasaan joogay, wadankii gurina kuma lihid, Intaan guri kiraa dego ood soo biisho balama xagga ilmahayga waxba ii bartaan, way ii fiican tahay, ma joogayo ba, ma tegayaan kuri meella.
Haye.
Cabdiqaadir oo boorsadii soo qaatay wuxuu igu yidhi waan ku furay.
Adkaata. Haye.
Wuu iska baxay, wuxuu ka booday, maxaan ku dhahaaye, ii sheeg, siligii buu ka booday, halkaasuu Maraykan ka galay.
Haye.
Baxba.
Bella, long time walaal, thank you. Haye.
Ninkii baxaye oo tagiye, anigii intii kamaan faa'iidaysan, intaan luuqad bartay oon magaalooyinkii kala bartay oon laysan qaatay oon ilmahayga noloshiisaba isagaa fardi kaarka isagaa haya, isagaa haya wax walba, isagaa ilmaha iskuul geyn jiray. Dee noloshayda isagoo ahayd. Anigu weligay waxaan ahaan diyaagad xafashto guriga ku jirta, weligay naagna lamaan saaxiibino, gabadh maan baran, cid ma aqaano. Waan dhalaa, umul baanahay, ilmahaasaan ku riixaa, gaariga ciyaalka lagu riixo, xanaanadaan kasoo kaxayn aqaanaa, dukaanka nagu dhowaan kasoo adeegi aqaanaa, suuqa dharkaan aqaana, dharka laga aniga isagu isu raacno, kaar beswordka kaarka la geliyo ma aqaano, lacag si looga soo bixiyo ma aqaano, lacagta la qaato meel laga eega ma aqaano, wax alla waxaan ka aqaanaa ma jirto.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxaan noqday Waxaan noqday gorayay gabal kuu dhacdo kuu dhac baan noqday.
Haye. Haye.
Waxaan sameeyey inaan dad maalin dambe waxaan ku yidhi waxaan la hadlay aabaan ku dhaha, aabo, waxaan rabaa reer hebel soo imada dhihi jirin magaalada degan, haa, ma reerkii ibartid aab? Markaasuu oo weligaaba intaa imaadan weydin waddanka aad joogto sagaalkaa sane, maxaad maanta uga baahatay? Aaba ii maaragtay ii dee ii waco, anaa raba inaan la hadlo, la kulmaan rabaa oon soo jooga gadishay.
Haye.
Isagu cidna kuma odhan wuu furay, isagunba i furay, cidna kuma odhan gabadhii baan furay, waxba toona mu odhan.
Haye.
Ana cidna umaan sheegin. Gabadhiiba gabadh baa ila soo hadashay, dee siday iska siinayso gabadhu heerkay marayso, Ingiliish laba Soomaaliya laba Ingiliisha oo wada saa apajacda. Gabadhi waxaan ku idhi walaalo, ma ii iman kartaa? Say ku tiri walaalo, ani I don't have a time, but waan kuusoo eegayaa, so let me see, let me see, meelkan ay fiirisay.
Free, free say wallahi, free say wallahi. Inkastoo hadda maca kuwii hadda qurbaha galay ay say wallahi isaga kaa wada dhigayaan. Hello, is that you? Oh, you are so cool. Waxa weeye xaalad kalaad gasheen hablaha qurbaha jooga. Shalay bay gashay, afkii way bedelatayba.
Oh. Yes, I got this Monday.
Yeah.
So, where do you live? This Monday, I have a time. Where do you live, sister? Birmingham. Okay. Oh, don't say Birmingham. Hamburger. Oh my God. School ma tagin miya adiga? Maxaa sidaad u hadlaysaa? Ma walaal iskuul ma tagin aan ku warramay iyo hal gaadhiya. Ayay la duulaysaaba ii timiday. Waan soo fadhiisiiyey gurigii, cuntaan u kariyey, waxaan kuri walaalo, saasaa igu dhacday qisadayda, ninkii uu iga tegey. Toddobada ciyaalkaabaan haystaa, cidna garan maayo, luuqad ma baran, meel lama baran, ilma adeerna waynu nahay, waxaan doonaya inay caawisid, maxaan nolosha xaggeen ka bilaabaa? Waxay igu tiri aaway kaarkiiba horta ka xidhay isaga, dhag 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 dhag, kaarkii bay ka xidhay, wixii oo dhan waxay ii wacday xaggan, ii wacday xafiis bay ii wacday xaggan, ii wacday xagga, laiga ballamiyey, ninkii fakay, lacag dayna buu la baxsaday isagii, adduunyada iga wada xidhay, bangi bay ii samaysay, waxaygoo dhan bay ii soo dejisay, mobile kan waa kan, kan waa kan, wixii dhan bay ii samaysay. Waxaan soo qaadanayaa fasax. Oh my God, ma aqaana sidaad u nooshahay, waxaa nolol maaha, disgusting weeye noloshani. Okay hooya, waan wacayaa aniga, 7 days baan kula joogaan, ku caawinayaa, so waan kuu tiraa waxaa samaynaysa walaalo, ilmaha badan maxaad u dhashay adi, ilmahan badan maxaa kugu dhacay? Adduunka kaniin baa jira, irbad baa garabka la gashadaa, faraanti baa, maxay tahay walaalo, yaad ka boobaysa ciyaalka, mahayad baad ku caawinaysa walaalo, waxaan way qaylinayaan ku tiri.
Waa runteeda.
Naa anigii baa yiri gabadhii way say
Carruurtii ka yaabtay.
Laakiin qofku waa inaya lagama xanaaqo.
Haye.
Way baxday, dhowr cisho kadib bay ii timid, waxay ila joogtay 7 cisho, qol baan u diyaariyey, qolkii bay degtay, way i caawisay, meel kasta i geysay, meel kasta magacay kusoo qortay. Waxay iisoo furtay kirada in layga caawiyo, wax walba layga caawiyo. Way iska tagtay gabadhii. Gabadhii markay saa u tagtay, ay sii maqan tahay malaha 3 wiig, anigii walac baan la soo dhacay ilmihii sideedaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Ilmihii sideedaad markaan la soo dhacay walacii ayuunbaa waxay igu unbaan u tegay qoladii, aan kuri uur bale oo ninkii wuuba dhoofaad adiga kaa dhalay.
Sadigaa ninkii baxyo ma jooga halkan ugu baxay, yaa kaa dhalay ilmaha? Been baabad noo sheegtay, waa la iga goostay wixii oo dhan, walaa kirooy walaa caawimaadii guriga, hal mar baa haf layga siiyey.
Haye.
Anoo fadhiga saa u fadhiyo isla magaalada ay la soo hadashay.
Haye.
Wiil baa wuxuu igu yiri marka maqaaxidu ninkan yimaada, ninkan telefoonkiisa kaygana malaa ka garaacay, walaalay wax magaaladan degan oo ma garanaysaa sabaayadiga oo gabar sabaayada noo dubi jirtaa wejiga noo bedeshay ma garanaysaayo. Saa waxaan ku yidhi amba waan dubi aqaanaa sabaayadda. Suu intee dubi kartaa? 200 oo xabo xataa waxba igu maaha.
Haye. Shakira Sabaay, Shakira Sabaay samuurada ka dhiga. Ugu dambeyn ugu dambeyn waxay taasi ku turjumaysaa cuntada xitaa la sameeyo waa xirfad oo ku badbaadi kartaa.
Sabaayadii baan bilaabay.
Sabaayadaas ku badbaadaysa, laakiin aqoon kale ma laha. Ku soco.
Sabaayadii baan bilaabay inaan dubo. Maqaaxidii waxay iga sugayeen 100 xabee, 150 xabaan geeyay. Casarkiiba lacagtayda oo jaahisaa la ii keenay. Maalin walba dhag, maalin walba dhag, 4 kiilo xash kaale iska arag. Magaalada isu kay tilmaantay, waxaa la yidhi gabadha sabaayadda cajiibkaa dubtaa, Shakiira sabaayad yaa gaari kara? Waa ta sabaayadda layga soo wada doontay. Waxaaban ka fikiray waxbay 3000 oo pound, 2000 oo pound, 2500 oo pound, 3000, 4000 anoo bishii haysto intaan kiradiis ka bixiyey. Oon ciyaalkayga maxay waa ilmo yar maxay ka ganay weemkaan uga soo adeegaa wax walba lacag urursaday. Waxaan ku idhi hees intaan shito oon TV soo dheeraysto markaan saa u tooso ciyaalka aan kala diraba sabaayaddu maan dubaa. Sidaan u dubayay, u dubayay, u dubayay, u dubayay, u dubayay, u dubayay, markaan 7 bilood dubayay oo markaan aan hal bilii dhimanta inaan dhalo ee qoladii xafiiska gabadhii warqa u dirtay ku tiri gabadha maxaan ku dhaha waxa ma haysato intaa annaga kirada ka dabara, maxaan ku dhahaa meel halkan sabaayad bay u dubtaa, way daashay, wayna dhal rabtaa, haddana hadday umusho sabaayad ma dubi karto. Lacagtii baa la iisoo ogolaada, la iisoo fur. Waxaan ku idhi ma rabo.
Haye.
Oon waxaad isiisaan baan ku idhi bishaa aan umusha ahay 2 bilooduna siiya baan ku idhi, inta kale anigu waxba idinkama doonayo, waxaan idinka baahnay male.
Haye.
Sabaayadii baan bilaabay, shigni baan bilaabay inaan sameeyo. Shignigaygiiba waxaan ku sameeyaa xamari ayuu nooc shignigaa layga soo dalbadaa. Sabaayadii baan dubaa, caan baan ka noqday magaaladii, hebla sabaayad. Gabdhihii jaarka waxay bilaabeen bay inay cunto iska daayaan raggooda u kale. Anun baa laysa walaal noogu tuur 20 xabo sabaayad waan kaa soo maraynaayo, maraq yarun bay ku tuurtaan dhag. Sabaayadii baan dubaa dhab waan u diraa, lacagtayda dayn ma jirto, waxaan dukaankaan daqiiqada mu ideemiyey.
Haye.
Cash hagbad baan galaa, anaa ka lacag badan gabdhihii, anaa ka qurux badan. Waxaan bilaabay inaan ilmahaygii maasha Allah tabaarakallah aan taagan yihiin mar walba. Ciyaal yaroo cajiin laga dhargiyey wada dadabiraan, ilmihii o dhan wada buurbuuran yihiin, san cajiin nafta uga qaadi kan ku gur kan sii si u dhalaalaan qurux. Ilaahay laakiin ilmihii muxuu igu caawiyey? Carruurteedi maxay ii noqdeen? Carruur baariya baariya oo meeshaan dhigo aan ka dhaqaaqayn, hooyo jecel. Iskuulka markaan saa u taga xataa irinta ka galay iskuulka saasay igu soo ordayaan. Markaas intaan jilbaha dhulkatay igu wada dhagaan, hooyo hooyo, ciyaalka Ilaahay baari iga dhigay, ila sheekaysta. Ninkii markuu ogaaday inaanan dani muraad ka lahayn oonan waxay kalaba jeclayn nolol ku noolahay, waan isbedelay.
Maasha Allah.
Wiilba waxaan kuri walaal asxaannimo iyo soomaalinimo ma ii bari kartaa gaadhi?
Haye.
Markaasuu guri haa waynada ku bari waay gaari ii bar. Ma gaari baan wada aqaan weligay, baaskiil xataa ma wadin. Wiilka si walba wuu i yeelay, wuxuu iga dhaadhicin waayey. Markaad gaarigu istaagana ku celi, maaragtay dib u celi tuuga gee, markuu dhaqaaqana wanka gee buu iga kari waayey. Kani waa biriigii, kana waa gaaskii, xagga u leexi, wanka gee, tuugiyo tiriigiiba kaale, adigu marshadii kala bedelba nag waa bir.
Haye.
Wiilkii damaynta lugta wuxuu walaal walaal kuma karayee, YouTube baan ku tusayaa, halkan ka soo bara kow, halkan YouTube-ka markaan soo xafidaan ku bari. YouTube-ka 2 isbuuc daawanaya, warqadii qalin baan qaatay.
Aduu sida sabaayadda loo duwan baa taqaanaa, sida gaariga loo kaxeeyo ma taqaanid?
Maya, haba sheegin, xaaraan bay ka tahay.
Haye.
YouTube wixii baan soo xafiday, YouTube baan soo xafiday inaan gaarigii baran karo aan soo xafiday wixii oo dhan. Wuu i bilaabay, maalin dambe waan kaxeeyey. Wuxuu yihi waddada waxay ku qoran tahay calaamadan intaad ku wadayso ha iyay ku qoran tahay calaamadda wataa waddadii. Speedkaad ku soconaysa halkaa imsaa ku qoran 40, kaa imsaa ku qoran 60, kaa imsaa ku qoran 70, kaa imsaa ku qoran 80. Halkan waxaa soo maray meesha xayawaan ku booda ayar baa la socda, meeshan kadhada ayar baa laga deji, waa la soo qaboojiyaa gaariga, sidaa yeel kan yeel, adduunka oo dhan buu ila xafitiyey.
Haye.
Ilaahay baan tala saartaye maray lacag iga dhamaatay uu isagii intaa iga cunay oon sabaayadayda oo qiiqaysa. Macallinku wuxuu igu hadda jiko unbaad urtaa markaad gaariga soo gasho.
Yaa.
Saliid muduwe jiko unbaa kaa soo urta buuri. Markaan gaariga soo galay xataa 200 oo sabaayadan soo dubayo labada gacmood baan ku wada maqaaxidii baan soo dhigay gaadhigiisana horey baan ka soo galay. Maxaa ka galay?
Ma soo meedhan xitaa dharka iskama soo bedelin?
Dee maya, sabaayadii baa saliidii baa wax adduunyada oo dhan baa kacay. Maxaa ka galay isaga? Isagoo gaarigu wada uu shaqaysanaya lacagta shilliga ma dhibay.
Taas waa ceeb de, taas waxaasoo kale waa ceeb weeye.
Soo qaada barfuun, muxuu yaala barfuun?
Ma egi alle ku soco. Waxaasoo kale ceeb weeye. Hablow, gaariga sabaayadda la koraysaan joojiya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo laysankii baan qaatay. Laysankii markaan qaatay ayay dumaashiyaashay iyo sodohyaaday, sodohday iyo walaaladeed iyo faamilka oo dhan layma arki karo. Wiilku wuxuu kala dhiciyay maqan, qofna ima soo raadsado, kulli way necab yihiin. Aniga Ilaahay muxuu igu gargaaray marka waxaan ahay gabadh kartile. Waxaan bilaabay inaan wiilkayga curad iyo anigu aanu saaxiib noqono. Waxaan ku uri, hooyo, adigu wax baro, adiga waxaad abaalgud iga dhigtaa besa inaad shahaadahaya keento. Abaalgudkayga waxa weeye ana lacag i weydii, waxaad ku labisatay weydii, wax walba i weydii, shahaadahaya un keen. Wax walbana ilmaha kastaan kula taliya, saaxiib baan la ahay, naag uma tago, cid uma tago, gurigaasaan isla joognaa. Cabdiqaadir oo ninkii gaadhigay barya baa igu keenkeenay.
Waa kow.
Wuxuu igu yiri, walaalay macaanay, gabadh fariidaa tahay, sideed carruurna haystana laguma moodo, qalanjo Ilaahay baa tahay, imise jir baa tahayoo? Markaasaan ku ori, walaal, da'da laysma weydiiye, nina mushaarkiis lama weydiiye, gabadha da'da lama weydiiye, waxaa kor uga bax baan ku idhi. Maxaad rabtaa adigu baan ku idhi. Anigu hadda ilmo dambe inaan dhalama doonayo, sideed baan haystaa, laakiin nin waad u baahan tahay, nin adba naag waad u baahan tahay baan ku idhi. Nin waan u baahan, laakiin anu ilmo inaan dhalama doonayo, dhibaato ma lehe. Maxaan ku dhahdaayey, dee anigu waxaan rabaa inaan isbaranay, bal ma ishukaansan. Waxaan is idhi, niyadeeda kusoo dhacday markaa, ninkani gaari buu ku baraa, haddaad shukaansiga ka diidda bila uu kuba diidaa inuu gaariga ku baro. Markaasaan u carab laalaadiyay, waxaan idhi, dee shukaansiga way iska caadi oo laba maalin ba isbartay, barasho wanaagsan oo horta qolamaan tahay reer qurac.
Adiga su'aal baan ku weydiin, adiga su'aal baan ku weydiinayaa markaa. Marna gaari ma ka dhacday? Maxay tahay kii horena dhoof dartii baad usoo gashay, kanna laysan dartii baad u baranaysaa miyaa?
Adduunku waa dantaas, nin walba dantiisu maqaar ay ugu seexdaayeen. Waxa dhacday soo boodiya, waa kan isagoo lalaya oon dheg la qabta lahayn oo sidaa u babanaya yiri, waayahay, waaba dhag wey xaalkuye.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Dee wakaas aniguna ciyaal baa wadankii joogan biilaaya, dee adiguna halkaas aynu iskula sheekaysanaynaay, dee waayahay dhago. Fiidkii way soo garaacay, markaasuu yidhi, walaalo, asalaamu calaykum, xagee u jiiftaa? Sanana midig. Markaasuu yidhi, walaalo, ciyaalkii meesaan ku ilmi yaraaba hoosta igaga jiro oo maaragtay aan seexinaya. Markaasuu yidhi, maasha Allah, horta su'aal baan ku timadaa dheer maad leedahay? May wallaahi, timahayga markaan shalaynaya xataa ilmahayga qayb baa toosta, dhagaf dhag gaf gaf, maba alaab isku jirta weeye. Okay, maasha Allah, maasha Allah, laakiin jilicsooyin baa la mariyaa timaha oo dadku waa ilbaxeen. Anu ma ilbixin weliya markaan laysanka qaato, laakiin waa bal inaan jilciso mariyo sida hindiga saa u tuuro. May anaaba ku geynaya koofeer, alle muxuu naa koofeer geeyey, anaa koofeer ku geynaya, shidana naqaano Central London ku yaalan ku geynayayo, cajiib aho, brotiin iyo feratiin iyo saa kuugu marinayo, timaha saa u kala yahay. Saan kuri, waayahay, waad geyin doontaaye bishaa iistoo laysankan teoriga akrinaya, waan ku salaamayahay. Weer adigu xaggaad u jiiftaa? Markaasuu yidhi, anigu haa, halkan dhabadhabarskaas film baan daawanaya, movie baan daawanaya. Saan kuri, maasha Allah, movie ii daawo khayr qab dheer dheer, waaban dhigay. Waaban seexday, waa daalanay, lixdaan kacayaaye. Waxaan kuri lixdii baan kacayo, halkii shaqadayda yoomiyahayga baan qabsaday.
Haye, nabigan ku saliya guys, sallu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam.
Cabdiqaadir. Allahuma salli calaa Maxamed. Aabahay baan la hadlay, wuxuu kuri, aabbo, waxaan rabaa inaad noo timaado. Saan kuri, aabbo, diyaaradda lama soo raaci karo, sideed carruur way badan yihiin, walaasha iyo aabba ay yimiday. Marka walaasha iyo aabahay beri beri hore ay deganaan jireen qurbaha, way iskaga guran, way naceen, laakiin everywhere ay rabaan way tegi karaan. Way ii yimaadeen, ilmaha isla kaxayna, wadankii baan tagnay. Waxaan kasoo helay ciyaal yaryaroo iyagoo yar oo 7 jiraa wada qur-aanka yaqaana, af Soomaali kaa baday, qurqurux badan. Nolosha haddaad shaqayadu qabsatood ilmahaaga meel fiican dejiso, inay nolol ku noolaan karaan baan soo xafiday.
Maasha Allah, haye.
Waan geeyey wadankii baan soo eegay, waxaan arkay madarasad ilmaha qurba joogta lagu baro wax kaa iska arag, macallimiinan carruurta dilaynin. Nolosha baan soo indheeyey. Waxaan ku yidhi walaashay, walaalay, maxaan ku dhahay, hooyaday waa hooyo, ilmuhu bay kor kula joogi kartaa, laakiin carruurta ma ogaan, saddex shaqaalaan u qabanay, anaan soo beenay, carruurta may ogaanaysaa?
Haye.
Ha, waayo waa lagu ogaanaya waaye. Dhag guri weyn, guri marka anu guri ma lihiyo, guri maan gadano, maba duruufta maan dhalin ilma inta dadku guri dhisanayaan anu ilmaan korsanayay, ma fahantay? Inanka iigu yar marka waa wuxuu jiraa 3 sano, sanadka saddexaad buu galay. Lacag baan haystaa badan badan, aniga aan aruursay oo shaqaystay baa haystaa. Ilmihii baan diyaariyey, ilmihii maba soo celinba. Iskuulaadkan fasalka uga qaaday, waxaygoo dhan maca salaama. Gurigii aniga aan deganaa dowladdu isise waan kiraystay. Waxaan ka kireeyey gacan labaad baan ku kireeyey. Marka horeba kireyga bixin, anaa shaqaysanayay. Waxaan gabadh baan ku wala qoliga kirey, qolkaan gabadha ka kireey.
Okay, laakiin Laakiin dadka diinta yaqaana soo xaaraan maaha dadka qurbaha jooga gurigii la siiyey inay gacan labaad kusii kareeyaan? Culimada horta ma weydiiseen? Waa xaaraan, iska ilaaliya haddaad
Hadday dowladda Waa xaaraan, Cabdiqaadir. Haddii dowlad ani dowlad igama bixiso, kab ma qaato, guri kab ma qaato. Lacagta dowladda intaan qaato gurigan kiradiisa lacagtaana ma qaato anigu. Waxba igama bixiso dowlad. Aniga guriga kiradiisa iska bixin jiray, taydii unbaa la iga bixiyaa, anu shilina ma kor saaran. Intii warqad soo dhacdun bay ku bixiyaan.
Haye.
Xaaraan weeye.
Waa xaaraan weeye, ha. Haye.
Waxaan diidayaa marka gurigayguna iga lumo, ilmahayga waan soo celinaya yoomin al ayaam. Ma doodayo marka, ma doonayo marka inaan lacagta gaalada, because laguma baneen. Xataa lacagtan lagu qaato aabba la'aanta ninkii oo joogo la kala noolyahay waa xaaraan qadcana weeyaan waxaasoo dhani. I know.
Haye. Guys, wixii xaaraan iska Wixii xaaraan iska ilaaliya.
Waxa dhacday.
Maalin baa jiri doonta yowmal qiyaamaha lagu weydiin doono su'aalaha badan. Ku soco.
Ilmi baan kaxeeyey, guri baan u soo kareeyey, guriga gandarahaan gabadh baan ka kareystay. Ninkii wuuba qaraxmisay, guriga u kareen karta, guriga waa qaali baan ku yidhi, waa intaas lacagta intaa guriga ilmahayga u kareeyaan ku bixinayaa baan ku idhi, kiradan ku bixin lahaa. Sidii baan u dubaa. Gabadhii anoo sabayta ula waxay ba ii timid, naa walaale, dee anagu waan dhimanay hee. Dee walaal, guriga waa wada daqiiq, wax la waxayso waxaa dubaysa uun. Annaga dhan baad cuntadii igu dartay, saasaad wuxuu xashaysaa, jikadii waad haysataa uun. Hal qol baad degantahay walaal, qolkaaga maad ku dhex xashtid? Waa qol laguma xashi karan, jika loogu talagalay. Maya walaal, waad fasaxanta, iska bax walaal, guriga intaad maanta dhan bur baad dubaysa, jikada 24/7 taaganta.
Haye.
Waad ku dhimatay shaqadan, adoo shaqadan aniga ima dhimatay, maaday ku dhibaysa, na iga baxun ba iga bax guriga. Saddex guri markii sabaayadii la iga soo saaray, saddex guri.
Dee maanta dhan ba waxaad ku jirtaa gijada iyo daqiiq baad adigaa daqiiq daqiiq ah.
Saddex guri markii sabaayad la iga soo saaray, anigana ilmahaygii ceelna uma qodna, cidna uma maqnee, ciyaalkayga yaryaraa kiradii gurigoodii iyo iskuulkoodii nolol baan ka fikiraya. Hooyo waa hooyo, beerka ay dilaacaya.
Haye.
Ee guriga laga saaray waxaan is bal shaqa maa raadsatay, tan dhaanta waatan lagugu nacaye. Maqaaxida ninka koomuu geli gaadhay markaan ku iri bas weeyaa sabaayadda iga tahay. Inuu idilo intuu yimaado feer igu badaldalo maba dhici karto.
Haye.
Sow rukunka dhan ba anaa waa ninkan dhan maqaaxida haysta. Sabaayadayda ugu kala kacsantay iyo shikrigaan sameeyo. Waxay tiri teeda kale gabadhii ugu dambeysay guriga iga saartay waxay igu tiri walaal maruu basbaas uro guriga dhan ay xamariyo basbaas haysato. Mara sabaayadda anigiiba waxay tiri barfuunka iga dhamaadaa saa isugu shubayay, maca salaama.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan shaqo raadso. Meesha duqyaashaan tegey, shaqaan raadsaday. Duqyaashu way soo anfici waayeen, waan kari waayey. Shaqa nadaafadaan raadsaday, lacag yar weeye. Sabaadaydii odayga baa la soo hadlay, waxaan ku yidhi qof meesha sabaayadda kuu duba bil kadib markaan silcay. Markaasuu yidhi waan helay, haa, maca salaama, maca salaamana. Marka hore anaa qaldanaa ku soo wacay, qab wuu igu soo celiyay xir kadib. Gabadh baan helay, sabaayad adag bay dubtaayoo taadu ilaa subax way jilicsanaan jirtay, professional baad ahayd, soo noqo. Dhegaysaan ku yidhi, maqaaxidadan kuugu dubayaa sabaayadda qol haddaad
Ya.
Maxaan ku idhahdaayey, cuntadana khatar baan ku hayo xagga ya.
Haddaad qolka siinaysa maa ku dhahay codkaa go'aye.
Haddaad qol iga siisa baan ku yidhi, qolkan ku dubayaa sabaayadda.
Haye.
Qol haddaad iga siisa qolkaasaan ku dubayaa sabaayadda. Teeda kaleeto cunto kariskana waa naqaana, bariiska aan kariyo, biryaaniga aan kariyo iyo basmatiga afka lagama qaado. Laba mar buu tijaabiyey bahal bariisoo dee aan dabada iska mari baa u kariyey oo la maqaaxida lala dhacayba. Sheef weyn baan ka noqday maqaaxidii.
Bariiska maxaa dhaha magacii?
Biryaani.
Ha, okay, wax kale magacii. Haye. Like saara guys.
Waxa dhacday
Like saara hal mar. Inoo sheegareeyana. Haye.
Cabdiqaadir oo maqaaxida sheef baan ka noqday, maqaaxidii 4 sano ka shaqeeya, caruurtayda biisho. Kii gaariga markaan laysanka qaatay isugu ay dambeeyey. Anigoo naag isku filan noqday oo sida nimanka u shaqeey murqaan yeeshay, murqa xataa saan u shaqaynayay disida bariiska hal mar baan qaadaa dam anoo adduunyadii la qabsadayoo xataa dadka maqaaxida yimaada ixtiraam maame maame hebley dhahaan oo layga wada dambeeyo ka haliska arago. Ilmahaygu dee nolol ku nool yihiin oo wiilkaygii aan mar walba isla hadal, hooye sida hooy kugu shaqaynayaa, wiilkaygii guri hooy maa la soo celisid meesha waa waxoogaa yar rafaad, waa idin soo celina, wax yar baa ii dhimana ii kaadi. Odaygii baa ii yimid maalin dambe, adeerow abaal badan baan kuu hayaa, kolestarool baa layga helay iyo dhiikar, maqaaxidana barashar weyn bay igu haystaa, ma awoodo, ma igala wareegaysaa maqaaxida? Aduunba anfici karo. Magaca wiilkayga ii sameeyey maqaaxidan hadda ka hor, magacana ma ku daynaysaa ku qoran maqaaxida?
Haye.
Haa baan idhi, waan kala wareegaya maqaaxida, waan ku daynayaa, wiilkaagana kaama bedelayo. Dhag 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 warqadihii oo maqaaxidii baan la wareegay. Waxaan ka noqdayba waxaaba noqdayba nin qof manager oo meesha isagu iskale baa noqday. Kaa iskale sawaayadii xataa laba dhebel baan u xeshay, laba galaan ka dhigay, alaabsaa u duulays markaan iga geebay ahayd. Waxaan ku iri kan kari, kan kari, adduunyada molo wax ku dar shigniga iyo sii macaanay adduunya. Maqaaxideedii waxay ii noqotay high glass.
Haye. Maasha Allah.
Waxaan helay Ninkan cuntada kariye sukhaarka iyo ku fiican ee maqaxida kabaryeriga waa nin 50 jir ah, laakiin wadankii xaaskiisii joogto bilaa sharci, sharciga loo diiday.
Waa kow, waxay soo wadaa talo.
Markii waxaan ku idhi maalin dambe, ninkani wuu shaqeeyaa uun shaqada ma gooyo, waan xanuunsanahay ma yidhaahdo. Hadduu qandhaysan yahay xitaa waa taagan yahay, kiniin buu liqaa, waa wiil afgaaban. Maalin baan ku horta kaalay, marmar haddaad daasho waa iska nasan kartaa. Maya buuri walaal, gurigaan deganahayna waa kiro, ciyaalkaygina wadankii kira iga rabaan. Markaasaan ku idhi waaw walaa nin wanaagsan baa tahay. Waan u kordhiyey mushaharkii, dhowr mar baan casho geeyey, saraacnay, gaarigaan ku qaaday. Wiil gaari xataa looma ogoleysan, ma qaadan karo, isla soo warwareega. Wiilka maalin dambe waxaan ku idhi, waryaahay, ma iska guursato? Yaa guursanay bur naagahani. Wuxuu idhi intay waxna kaa bixin maysa, inta yaran ka qaata maqaaxida, inta iga cuntay soo ereysaa buuri berritoole, anna ilmo yar baa meel igu qata. Saan ku idhi, ka waran qofkan intaadana kaa rabin wax kuugu daray, ka waran oo haddaad guursatid? Markaasuu yidhi maana ayaan kaa heli lahaa. Saan ku idhi aniga adiga baaraka Allah fiik.
Acuudu billaahi min qiyaastii yaa.
Waa ka yidhi maash, waa ka yidhi farxad. Waxaan ku idhi aniga maqaaxida kor baan u qaadayaa, weliba aan xifrad kale leh, oo xifradda kale maxay tahay leedahay? Karaaciinkaan kariyaa oo karaaciinkaan aqaanaa, oo waxaan aqaanaa habeenka waxaan karinayaa digir baan karinayaa, oo adduunyaan aqaanaa. War maqaaxida adaa le baan ku idhi, xataa waxaad ka dhigi kartaa saamaley tobankaba siraad baan ku idhi waagu ugu galale adaa maqaaxida mas'uulka ah.
Haye.
Waxaan ku idhi fiidkii baan Cabdiqaadir oo intaan qabtaan xoqaa, fiidkii baan conditioner iyo adduunyan ku xoqaayo, basashii wixii baan ka maydhaa. Guursanay aniga isaga, gurigaygii baan soo ceshanay, karaarkii baan ka saaray guriga waan geeyey.
Aduguna aduguna isagaad basasha ka maydhaa, isna saliiddu kaa maydhaa sawaayadda.
Haa, labada iyadu waa isfacasnaayeen. Waxaan ku idhi kaale iska arag jacayl, annagoo soo qureecanay oo de isla qasliinin baan maqaaxida furnaa subaxii. Waxaan ku idhi waxaba kaaga daran orodka, ilan adduunyada waxa ugu daran nin wax abaal nin loo galo, ilaa nin wax abaal loo galo waa nin, ninunba abaal loo galaa weligaa. Haddaad qof abaal u gelisa nin u galo. Waa ka intaa markaan soo gala maqaaxida dadka ma sugo, kuraasti wac wac, kuraasta tirtir, dhulka xaaq, hagaaji, xataa gabadh masaxda ma raba, isagaa masaxay, hoos buu ka xidhanaya, muf tirtir wixii oo dhan. Miiski waa taagan yahay, wax walba waa ibsa, xamadii waa wada dhalaalayaan, hilaac, qaadooyinka meeshooda, farageetooyinka meeshooda, mindiyihii meeshooda, dhag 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 dhag. Wuu wada dhigay maaragtay clinics wada saar joog joogtay, wixii dhan waa diyaar. Adduunkii cuntadii baan galay baan isaga mashiinan haysanaa, basasha lagu jarjaro, tomaadka lagu jarjaro, wixii dhan waan diyaarinay. Waa aniga isaga waraan qof qabsanayna caawiya maya may kabaryeerigu waa isaga, kugu waa isaga, wax walba waa isaga. Intuu jikada soo galaba slow kiss un baan siiyaa. Markuu jikada yimaado, babe unbaan ugu dadaalaa, dhag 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 dhag. Yurki wuxuu ku dhahaa baby yurki, wuxuu ku dhahaa your kiss give me energy. Okay, waa ugu daraa dhag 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 dhag, mashiin waa aniga lacagtii ula malaabay
Markaa dhag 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 dhagtu ma shaqaynaya baad ka wadaa? Marka dhukata shaqadu saa'id ka dhigaya.
Shaqadu dhabal ka dhigayaa.
Haye, dhukashada.
Haa. Waxaan ku idhi kaale iska arag, wiilkii meeluu joogu garan way. Hagbad gal baan ku idhi, dhegeyso, hagbad gal baan ku idhi, hagbadaad gasho, looyar qabso, looyar kuu dooda, sharciga qabso, sababta lagugu diiday. Marka isaga waxaa loogu diiday wuu caddaa, waxaa lagu yidhi Soomaali ma tiid.
Haye.
Dadka cadcada Yamanta u eeg buu haayo, saasaa lagu yidhi, loogu yidhi sharciga loogu diiday marka.
Haye.
Looyar baan u qabtay, kaale iska arag. War waxaan ku aniga isaga maqaxyadan kor u qaadnay, gaari weyn oo kii ka khatarsan baan soo iibsaday. Waxaan iibsaday guriga aniga aan deganaa guri u dhow baan iibsaday, oo aniga aan maarata magacayga baan iibsaday. Isagii waxaan ku idhi dhegeyso, maxaad jecesho? Dhul baan ku iibinay, xaggeen kaaga iibin? Suu dhahay haa, aniga waddankaygii meeshaan dhul uga iibiyey. Waxaan ku idhi reerka lacag ma haysta aad ugu dhisto guri? Markaasuu sandaqad baa u dhisi karaa. Saan ku idhi sandaqada baa u dhis. Wixii buu u hagaajiyey. Waxaan ku idhi hadda ijaar guriga uu kaa baxay, biilun bay kaa rabtaa biil. Gabadhii ayuu samaacadda ii furay.
Haye.
Ilaahayow xaaskaaga kuu barakee, waa xaaskiisii. Ilaahu xaaskaaga kuu barakee, gabadh fiican baad guursatay, ilaah jannada gee, walaashay weeye, waa walaashay oo kale. Afar baa laguu baneeyey calaa sunnati Allah wa rasuulu, waa caadi wey haddaad guursatay, gabadh fiican buu Alla kuu saqay, ilaahu sharci ku sii gabadh, igu salaan gabadha, igu salaan. Xaaskiisi baa salaamay.
Lacag badan Lacag badan buu u diray maskiinta. Ragow, haddaad rabtaan inaad hablaha la guursataan, horta kow waxaad guursataa gabadh xayraamada. Labo, markaad la guursato lacagtaad siin jirtay u badi, way kugu ducaynaysaa. Inay hinaasta iska daayo ducay bilaabaysaa. Dahabna ugu dar. Maasha Allah, waad maqlaysaan. Ku soco.
Sandaqad maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha guriga jiingadaa walaalo, sandaqada waa saas.
Sandaqad waxay dhahaan bacweyne. Bacweyne wey. Ma dirac baa mise waa guri? Hee.
Waxaa dhacday af Soomaaliga bade.
Wiilkii gabadhii waata ii ducaysay, Ilaahay caruurtiisii oo dhan hooyo hooyo, carruurtii oo dhan baa hooyo ila anigii waxaan na reer ku fiicana. Wuxuu yidhaha ilmaha inoo soo celi. Wuxuu igu yidhi aniga sideedda ciyaalka waxay ku sariirahooda dhan anaa gadaya, lacag baan hayaa kas markaad isiin jirtaan kas ururiyey anaa gadaya. Gurigii aan gato wuxuu ahaa lix qol buu ahaa iyo qol fadhiya, laba labaan iskula dejiyey. Waa ciyaal waddankii mida iswada ogol. Gurigii buu ila diyaariyey, sariiraha dhan buu goglay kaarsan. Wiilkaygu ogyahay marka inaan guursaday, waan isbaray ciyaalka oo dhan. Maxaan ku dhahay, step dad waaka gurigii waaka nal ciyaalkii baan keennay. Ciyaalka miskiinnimada wanaagga waa la iswada bartay, aabo ciyaalkii iigu noqday.
Haye, maasha Allah, war maasha Allah dhaha, maasha Allah. Haye, idinku waad ugu shimee in idinla guursado.
Aabo fiican buu
Ilaahay idin sharfo. YouTube-ka hablaha inta badan jooga waa hablo ehludiina baan is dhahay, way wada ogolyihiin dhammaantood in lala guursado, laakiin TikTokta haddaad weydiiso waxa ku leeyihin lalama guursanayo. Maasha Allah, intiina raalliyada ah, dadka YouTube-ka naga daawanaya sida tooska ah, maasha Allah, Ilaahay raalliyu ka dhiga. Hablaha TikTok ma ogola waxaas. Habla, idinku ma rabtaa in laydila guursado? Ma raba in layla guursado, waa oohinta, ma rabo qosolka. Daawada intaa codeysa adugu ku soco.
Ciyaalkii waxay bilaabeen inay ninkii ku callaqmaan, ay jeclaadaan, aabbo aabbo yidhaahdaan, ay ka helaan ayay bilaabeen. Maxaan ku dhahay, ciyaalkii Cabdiqaadir way ii waaweynaadeen, kaale iska arag. Wiilkayga ugu yaraa kuwii kale iska badaa ayaa yaa intee laag maanta dhowr iyo toban jir ah. Intaa caruurtaydu ay leegyihiin 18 sano ninkii maan dhammaanaan saaray noomu imanin. Ninkii oo weynaaday oo 70 jir ku dhow oo 68 sano jira baa wadankii tegey. Wadankii markuu tegay isagoo xanuunsan, wiilkayga weynaa jaamacad buu dhameeyey, wiilka ku xigay wuu dhameeyey, gabadhii ku xigtay waxay dhigatahay iskuul, kuwii kalena way kusoo wada xigaan, maasha Allah. Ka iigu yar baa dhowr iyo toban sano jira. Waxba igama maqana anigu, ninkan ilmuhu haystaa, anigana da ilmo intaan dhalay waaban dhalay. Hooyi aaba anaga carruurta waa ninkayga, sharci baa la ii siiyey, nin wanaagsan buu ii noqday. Maqaaxidii waxaan ka furanay maqaaxi kalean ka furanay oo nafsu magaciyaan ka furanay magaalo kale, way noo kala kacday. Cabdiqaadir oo ninkii ilmaha iga dhalay muxuu.